Qofkii naga soo daba hadlana bay yidhi ee baaqanagaa aan soo saarnayn dagaalka ku guddoonsanay ka soo daba hadla, waxaan ugu baaqaynaa Beeshayada, beesha Habar Awal.
Beeshayada?
Waxaan ugu baaqaynaa magaalada Hargeysa dhexdeeda in shan madaxa lagaga dhufto, in rasaas lala dhaco, in la diliyo, in la xidho iyo in la ceebiyo maaha, in la dilay ku baaqayn. Waa qofkii ka soo daba hadla.
Yaa ku baaqaya?
Salaadiinta ku baaqaysa. Nin suldaan sheeganaya baa ku baaqaya oo salaadiin kalena hareerihiisa taagan yihiin oo rag waaweyn oo odayaal hareerihiisa taagan yihiin. Yaa war saxaafadeed qabta.
Haye.
Marka
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiga reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana
Nurow, lagama aniga kule lagama sugin dowladdu waxay tallaabada qaadi lahaydba, lagama war sugin. Dhacdadu markay dhacday waxaad moodaa waxaan oo dhan inuu ahaa wax isku sii xiran inuu ahaa, wax la maaragtay la sugayay inuu ahaa, wax maaragtay maxaan ku rahdaa diyaarsan. Wax sibaad u moodaa in faylkaano la diyaariyey oo inuu qarxo la rabay inuu ahaa. Waxani lagama sugin dowladdii, jawaab lagama sugin, waqti lama siinin dowladdu intay war kale qaadanaysay, inta maaragtay jawaab ka soo saaraysay, inta ay tallaabo qaadayso, inayna tallaababa ayna qaadin lagama waqti lama siin. Ina daqiiqado gudahood waxaa hadlay siyaasiyiin ku hanjabay inay dal kale xidhayaan, waxaa hadlay odayaal, waxaa hadlay siyaasiyiin kale. Waxay soo qaateen maaragtay maxaan ku rahdaayay shalay Cirow adigii Gacan Libaax saarnaa bootsi wajibada la saarnaa kuwii meydkanaga.
Muu fuulay isaguna?
Dee maynaan ogeyna, laakiin dee dad taageersan baa fuulay. Dee waaba maalinku waa barnaamijkii hore ku jiray oo hadalkii ugu fiicnaa ee Muuse ka soo yeedha intii qalalaasa markaan ka hadalno. Sababtoo ah hadalkaas waa hadal saxa, inuuna gurigiisa ku laabanin, uuna war-saxaafeed qabanina, waa laysoo celi, waa lay rusaasay una dhihine, socdaalkiisu iska sii wato ku galay, waan ku bogaadinayna, waa barnaamij saxa weeyaan. Inuu soo hadlo oo uu mujtamaca la hadlo, uu wax falkan isu u dhacay uu dadka u sheegana, waa hawl kaloo iyadana laga sugay weeyaan, hadduusan barnaamijka qayb ka ahayn uuna wax ku ogeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Galabnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteen baa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, gaar ahaana airportka Cigaal International, waxaa ka dhoofayay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo shaqaaqo iyo qashqashaad kala kulmay ee iridda laga gala garoonkaasi, halkaas oo rasaas ay ku huwiyeen ciidamo booliisa oo ahaa ciidamadii sugayay amniga garoonka. Arrintaasi waxay dhalisay xasaasiyad iyo muran xooggan oo ka dhex taagan, aan idhaahde waxay ka dhex dhalisay bulshada Somaliland xasaasiyad iyo muran xooggan, waxaana dadka reer Somaliland inta taageersan madaxweynihii hore ay si weyn uga cadhoodeen xabaddaasi lagu riday madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ee qaabka loola dhaqmay oo ay sheegeen inay ahayd qaab aada u liidata. Dhinaca ururada mucaaradku iyagana waa ka hadleen oo barnaamijkeennii hore waa kii kaga hadalay. Xukuumadda Somaliland ayaa bal laga sugayey waxa tallaabo ee ay qaado. Geesta kalena waxaa jiray oday dhaqameed kala duwan iyo weliba dad kala duwan oo siyaasiyiin oo ku baaqayey ama bulshada Somaliland ugu baaqayey in ay markaasi ka xumaadaan ama ka dhiidhiyaan waxa lagula kacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa sida hadalka u dhigeen. Arrintaasaan eegi doonaa. Somaliland haddaba tallaabo deg dega ayay qaaday, tallaabadaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo inta badan arrimaha Somaliland aan wax ka weydiiyey. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Horey baynu barnaamijka hore ugu sheegnay wixii ka dhacay maanta garoonka Cigaal. Maxaa hadda cusub?
Nurow, sidaan la wada soconnayba waa tii shaqaaqa ka dhacday saaka iridda hore laga galo.
Maanta duhurkii bay ahayd.
Duhurkii aan idhaahdo, garoonka albaabka hore laga galo Cigaal International. Madaxweynaha hore ee Somaliland oo u baxayay Dubay ayaa ilaaladiisii iyo waxaa isjeeray ilaaladii airportka. Shaqaaqadaasi siyaabo badan baa loo turjumay, siyaabo badan baa looga falceliyey. Laakiin waxyaabo qallafsan oo siyaabo aan maaragtay maxaan ku rahday munaasab ku ahayn amniga iyo jiritaanka Somaliland midna aan amni aan ku ahayn yaad moodaa inay taageerayaasha madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ay uga falceliyeen. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina wuxuu weli isu haystaa inuu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda Somaliland.
War isma haysta inuu madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda yahay buu Ugaadi, ma Madaxweynaha ku leexan.
Arukaadi Waar wuu isu haystaa ogaadi oo hadduuna isu haysanin. Sida protocol iyo habmaamuus baa jira. Qofku markuu meeshaa marayana habmaamuusku kala duwan yahay. Markaad aad magacaaban tahay ood xilka ku fadhidid, meeshaa sifahaad ku maraysid waa sifo ka duwan markaad caadiga iska tahay. Madaxweyne xasaanad buu hadda Muuse Bixi leeyahay, laakiin madaxweyne maaha Somaliland, madaxweyne kama Staafkiisu waa inay sida u dhaqmaan sida madaxweyneyaasha hore iyo dadkii maaragtay mansabka ku lahaa Somaliland sida u dhaqmaan oo ixtiraam la waa inay u dhaqmaan.
Waa madaxweynihii hore dee.
Ma ahan iyagoo qadadac iska lahoon la baadhin oon la jeekimin inay iska galaan airportka, maaha, sharci maaha. Madaxweynaha keliya ayaa ku gali kara isagoon baabuurtiisa la joojinin gali kara airportka, laakiin dadka kale oo dhan waa la joojinaya waana la hubinaya. Madaxweynaha waa loo sheegay, isaga baabuurka lagama dejin. Waxaa la yidhi baabuurkaaga iyo baabuurka kale ee waftiga kula socda way galayaan, laakiin maba aysan laga waxay rabeen iyagoon lala hadlin inay galaan airportka. Dhacdadana way ku caddahay, muuqaalka iyaga laftigooda duwan bay ku dhex caddahay in baabuurka u horreeyey ee waftiga hor socday uu jiiday maaragtay askartii uu jiiday, kadibna askartu ay xabad ku rideen. Inkasta xabaddaasi ay qalad ahayd oo ayna sax ahayn, haddana qaabka ay u socdeen staafka la socday madaxweynaha, dee wiilka askarigiina mar walba wuxuu ku soconayaa dareenka qofku la socdo. Madaxweynuhu weli madaxweynuhu isu haystaa.
Ka gudub taas, maxaa cusub?
Waxaa cusub salaadiinta beeshiisa isagu ka soo jeedo oo Habar Awal waxay ku baaqeen dagaal, iyagoo oo aad muddo inay dowladdii ka gudbeenoo ay beel kale oo Garxajis ay u gudbeen, ay leeyihiin Garxajisow dagaal baan inoo cilaamiseen, dagaalkaana waan qaadanay. Hadda waa saas oo cad.
Ya.
Dagaal baad inoo cilaamiseen, dagaalkaana waan idinka guddoonay. Qofkii naga soo daba hadlana bay yidhi ee baaqanagaa aan soo saarnayn dagaalka ku guddoonsanay ka soo daba hadla, waxaan ugu baaqaynaa Beeshayda, beesha Habar Awal.
Beeshayada?
Waxaan ugu baaqaynaa magaalada Hargeysa dhexdeeda in shan madaxa lagaga dhufto, in rasaas lala dhaco, in la diliyo, in la xidhayo, in la ceebiyo maaha, in la dilay ku baaqayn. Waa qofkii ka soo daba hadla.
Yaa ku baaqaya?
Salaadiinta ku baaqaysa, nin suldaan sheeganaya baa ku baaqaya oo salaadiin kalena hareerihiisa taagan yihiin oo rag waaweyn oo odayaal ay hareerihiisa taagan yihiin. Yaa war saxaafadeed qabtay.
Haye.
Marka meelo badan buu mudaaharaad ka dhacay oo banaanbaxyo meelo la isaga yimid baa jira, maaragtay Arabsiyo kale dadku ay fikradooda ka dhiibanayeen.
Sida magaalada Arabsiyo kale.
Waa sax madaxweynaha wixii ku dhacay in laga dhiidhiyo, laakiin ma ahan in qalalaasa dalka la geliyo, maaha in qalalaasa lagu baaqa maaha. Dowladdu tallaabay qaaday, tallaabadii jawaabtii dowladda oon aban la suginba dowladdu waxay samayn lahayd oo falkan inuu fal dowladda ay maaragtay wax ka og tahay uu yahay, in fal ay dowladdu ay ka xumaanayso sida iyagoo arkaan u arkay uu yahay, iyagoon hubsanin in dagaal maanta lagu baaqo oo la yidhaho hubka qaatay ka kacay, waa fadqalaladii aan ku naqaanay xukuumaddii Muuse.
Ukaada hadda ukaada. Odayaashaasi markay hadleen, odayaasha keliya mayna hadlin, siyaasiyiin baa hadlay oo nin siyaasi Ilka Casan la yidhahdo iyo siyaasiyiin kale oo iyaga laftooda si adag u hadlay oo sheegay in ilaa Wajaale iyo ilaa meel kale magaceeda sheegeen ma aqaane aan la isu gudbi doonin haddii jawaab deg dega 24 sac gudaheeda ayna dowladdu kaga bixin arrintaas ay ku dhacday. Dad badan oo muxtarama, dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo waxgarada oo aan hadda xisbi iyo reer toona loo nisbeyn karin, dee dadkii Somaliland iska lahaa oo garyaqaan Gule Dafac ka mid yahay oo rag waaweyn oo kale ka mid yihiin, iyaguna waa hadleen oo waxay dhaheen bal dowladdu sawir ha ka bixisa wixii dhacay. Dowladdii maxay tidhi? Sawir noocaa ay ka bixisa wixii dhacay?
Nuurow, lagama aniga kule lagama sugin dowladdu waxay tallaabada qaadi lahaydba, lagama war sugin. Dhacdadu markay dhacday waxaad moodaa waxaan oo dhan inuu ahaa wax isku sii xiran inuu ahaa, wax la maaragtay la sugayay inuu ahaa, wax maaragtay maxaan ku rahdaa diyaarsan. Wax sibaad u moodaa in faylkaano la diyaariyey oo inuu qarxo la rabay inuu ahaa. Waxani lagama sugin dowladdii jawaab, lagama sugin, waqti lama siinin dowladdu intay war kale qaadanaysay, inta maaragtay jawaab ka saaraysay, inta ay tallaabo qaadayso, inayna tallaababa ayna qaadin lagama waqti lama siin. Ina daqiiqado gudahood waxaa hadlay siyaasiyiin ku hanjabay inay dal kale xidhayaan, waxaa hadlay odayaal, waxaa hadlay siyaasiyiin kale. Waxay soo qaateen maaragtay maxaan ku rahdaayay shalay Cirow adigii Gacan Libaax saarnaa bootsi wajibada la saarnaa kuwii meydkanaga.
Muu fuulay isaguna?
Dee maynaan ogeyna, laakiin dee dad taageersan baa fuulay. Kuwii meydkanaga ku dul dhaanteeyey ee ku dul heesay oo ula jeedaan Cabdirasaaq Teero ayaad filimo u dhigtay. Meydka hadda ay ka hadlayaan waa dagaalkii Laascaanood oo Somaliland ay ku kala go'day. Meesha dagaal ka dhacayeyna ummad Somaliland ahoo dadka shacabka Somaliland ummad madaxweynihii markaa jooga Muuse Bixi Cabdi uu mas-uul ka yahay yuu leynayay oo xasuuqayay oo shacabkiisii buu leynayay. Marka shacabkaa dadkii u hadlay baad maanta yaad idinku soo dhawaysateen.
Saa darteed waan kula dagaalamayna, annaguna maanta qorigaan qaadanaynaa, wax munaasaba maa. Waxaad moodaa markani waxaan wuxuu inuu ahaa wax diyaarsan oo maaragtay maxaan ku rahdaay uusan ahayn wax iska dhacay, uusan ahayn waxaan wax diyaarsan inuu ahaa, inuu dhacdo sidan ka weyn u dhacda la filay.
Dowladdu maxaa jawaabay bixisaan ku weydiiyey?
Dowladdu waxaa jawaab ay bixisay inay falkii ka xun tahay. Horta dowladdu way sheegtay, waxaa hadlay afhayeenka booliska oo saxaafeed soo saaray. Dhacdadaas u dhacday buu sheegay inay qalad ahayd, in madaxweynuhu muxtaram yahay oo ixtiraam ku leeyahay, amnigiisana dowladdu sugtana uu xaq buu leeyahay, waana sida rasmiga xaqa ah. Labadii askari ee maaragtay markii lasoo jiray rasaasta riday, oo markii lasoo jiray rasaasta ridayna, labadiiba xabsigaa la dhigay.
Waa la qabtay.
Waa la qabtay, xabsiga way xidhan yihiinba labadii nin xabadda riday, labadii askari iyagoo waajibaadkooda gudanaya xabadda riday way xidhan yihiin, xabadda ay rideen bay ku xidhan yihiin. Guddi heer sare ah oo saraakiil ciidan ah ayaa waxaa loo saaray dhacdadii inay soo baadhaan ayna keenaan xaqiiqdeeda iyo dhacdada soo dhacday, sheegashada ay sheeganayaan staafka madaxweynaha la socday iyo sheegashada ay sheeganayaan maaragtay maxaan ku rahdaayay qoladii ilaaladii maaragtay airport.
In baaritaan rasmi ah
In baaritaan rasmiya la sameeyo, baaritaankaana laga soo saari doono maaragtay xaqiiqada laga soo saari doono. Marka waqti lama siinin dowladdii. Dowladdu daqiiqado saacado gudahood bay tallaabo ku qaaday, nimanka way xidhay, guddi ba u saartay. Dhacdadaana dowladda hadda gacanta ku haysa, waana dhacdo la daba socdo siday u dhacday iyo maaragtay sababta keentay.
Waayahay, tallaabadan dowladdu qaaday in labadii askarina la qabto, la xidhay, ba guddi baaritaan sameeyana la maaragtay la saaray, ma ku qanci doonaan bulshadii hanjabaysay ama taageersanayd madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo wixii maanta ka dhacayna ku dhacayna ka cadhootay?
Dee Nuur, maxaa la samayn lahaa oo ka badan? Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iskale, xabadda cidna kuma dhicin, dad kuma dhimanin, khasaare kale mayna geysan, xabad kor loo riday bay ahayd. Hase ahaatee haddii xabaddii kor loo riday tallaabo laga qaaday, madaxweynihiina lala dareensan yahay oo laga xun yahay wixii dhacay inuusan fal anshax ahaan ahayn oo fal maaragtay maxaan ku rahdaayay saxa uun ahayn, suu doonay baa u dhacee laga xun yahay, dhacdadiina laga daba tegay, guddina loo saaray. Dee ninkii ku qanci waaya waa nin ujeedo kale leh oo rabitaan kale ku jiro oo damac kale ku jiro oo rabo inuu qalalaasa waddan ka dhaco. Qalalaasaha dee dadku ay ku degdegleynayaan waddankan dee cidna dan uma aha, maaragtay qalalaasu dan uma aha. Ka joog.
Madaxweyne Muuse ba yidhi ba sooma haddaan guriga ku laabto qalalaasa dhacaya aan iska socdo.
Dee waaba maalinku waa barnaamijkii hore ku jiray oo hadalkii ugu fiicnaa ee Muuse kasoo yeedha intii qalalaasa markaan ka hadalno. Sababtoo ah hadalkaas waa hadal saxa, inuuna gurigiisa ku laabanin uuna war-saxaafeed qabanina, waa laysoo celi, waa lay rusaasay una dhihine, socdaalkiisu iska sii wato ku galay, waan ku bogaadinayna, waa barnaamij saxa weeyaan. Inuu soo hadlo oo uu mujtamaca la hadlo, uu wax falkan isu u dhacay uu dadka u sheegana, waa hawl kaloo iyadana laga sugay weeyaan, hadduusan barnaamijka qayb ka ahayn uuna wax ku ogeyn. Oo dalkan yar ee hadda maarata maxaan ku rahdaayay colaadii hadda kasoo kabsanaya inuu haddana colaad kale oo gudaha uusan ayna ka qarxin.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo tallaabo oo laga sugaya dowladda haddii hadda intan aan sheegnay ay samaysay, tallaabo kaloo la sugaya ma jirtaa?
Waxaa tallaabada kale laga sugaya waxa weeyaan ragga siyaasiyiinta iyo salaadiinta ee dagaal ku baaqaya, kuma baaqayaan dowladdu inay baadho, dowladdu inay maaragtay ay sharciga la soo tigsato wuxuu falkaas ku dhacay, laakiin dadka hadda ku baaqaya inay jabhado la qoro oo maaragtay qoriga la qaato oo magaalada Hargeysa dhexdeeda dad lagu laayo oo xasuuq la geysto oo dowladda xabad lagala hor yimaado oo dowladnimadii la burburiyo oo dowladnimadii laga hor yimaado oo qabiil la isu laayo oo ree hebel aan meeshaba ku jirin, ree hebel baan lagu soo duula, ree hebel iska celiya leh ee Hargeysa la dhex taagan, inay sharciga iyagana la keeno, tallaabo laga qaado, falkani suu ku dhacayna baaritaan rasmiya lagu sameeyo, shacabkana loo xaqiijiyo suu falkani u dhaco. Dowladda intaasaa la gudban, wax kaloo la gudban male.
Ya.
Dowladda intaasaa la gudban, inay dadkaana sharciga hor keenaan, dowladnimada u hanjabaya, nabadda u hanjabaya, colaadda ku hanjabaya, colaadda u degdegleynaya, aad moodid in maaragtay maxaan ku rahdaayay wax xoog badan oo haysteen inta la xoog lagaga qaatay inay rabaan xoog kusoo ceshadaan, dowladnimada aynu u muuqanin ee qabiilku u muuqdo. Dadkaas in sharciga la hor keeno, lana baro inuuna qofna sharcigu ka sarreyn, ee sharcigu cid walba ka sarreeyo. Muuse Biixi hadday tahay iyo Cabdiraxmaan Cirre hadday tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday qof kaleba iska caadiya siyaasi tahayba, sharcigu inuu ka sarreeyo dadka in la baro.
Marka jamhuuriyadda hala wada ilaashaad leedahay.
Dee dadkay ka dhexaysaa. Sharcigu hadduu qaban waayo, ma dadka darafaha degan buu sharcigu qabanaya? Dadka dhexe hadduu qaban waayo oo beesha dhexe uu qaban waayo, kuwa darafaha degan ma qabanaya sharcigu. Waxyaabaha khilaafaadka keena oo dadku inay isku dhiiradaan keena oo uqdada keenaya oo dowlad nacaybka keenayana kamid tahay. Haddii qofka Hargeysa ka dhex hadlaya ka hanjabayo sharcigu qaban waayo, ma qofka Awdal ka soo hadlayo sharcigu qabanaya iyo mise qofka Ceergaabo joogo sharcigu qabanaya? Marka sharcigaasi sharci aan loo sinayn weeyaan. Waa in sharciga loo sinaado.
Waa in qofka maanta habar walbaan hele xabad ku garaacanaya qoriga hala qaatee dadka hala dilo leh, oo caawa laga yaabo inuu dhacdadaas hadalkiisaas dad u dhintaan, oo weliba reerkooda dhexdooda ku baaqayba in hadda la laayo, la dilo, qof ka soo hor yimaada, qofkii hadalkiisa ka hor yimaada ee qoriga in la qaato diida ee xumaantaa diida hala dilo yidhi ku baaqay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Qodobkan degdega ee aan idinla wadaagaynayna intaas aan jecel lahay bal inaan kusoo gabagabayno. Intaan qodobka xiga isugu iman doona haddii Rabbi qadaro, fi amaan illah.